Halkani oo ah deegaanka Shangalle ee duleedka Buuhoodle ayaa hay-adda Camuud Foundation waxay deeq raashin oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir ay gaadhsiisay 400 oo qoys oo danyara oo kaamkaasi barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle ku nool. Qoysaska danyarta ayaa deeqdaasi raashinka hay-adda Camuud Foundation gaadhsiisay ay kusoo beegantay xili ay aada ugu baahnaayeen, maadaama halkaasi ay ka jirto abaaro baasa, iyadoo qoys walba uu raashinkaasi isticmaali doono muddo bilaa. Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle, Axmed Cabdirasaaq iyo Cabdi Cali oo odayaasha deegaankaasi oo iyagu halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa ka mahad celiyey.
Halkan waa Shangalle, waa IDP-ga Shangalle, waa kaamka Shangalle weeye. Waa kaam weyn. Kaamkani wuxuu u dhow yahay Buuhoodle, duleedka Buuhoodle ayuu ku yaalaa, 6 kilomitir ayuu jiraa Buuhoodle. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad islaamiyo fiican. Ilaahay baa mahaddaa leh. Hay-addaasu maanta keliya maahay, in badan ayay ka howl gashay deegaanka Shangalle. Wax fara badan ayay ka qabatay oo la taaban karo, oo xoolo la qala leh, oo raashin la kariya leh, oo mid bisil leh, oo biyo leh, oo wax walba leh. Waxayna soo gaarsiisay Camuud Foundation 400 oo qoys raashinkood oo ka kooban afar item: sonkor, bariis, saliid, timir. Ilaahay baa mahaddaale.
Halkani waa IDP-ga Shangalle oo ay ku jiraan dad gaaraya ilaa 1000 qof, dadkaas oo dad barakacayaal ah oo xoolihii ay ka madheen ah. Halkan waxaa maanta Camuud Foundation ay soo gaarsiisay raashin 400 oo qoys oo isugu jira bariis, timir iyo sonkor iyo saliid. Raashinkaas oo raashin tayo leh ah oo soo maray meel wanaagsan laga soo iibiyey oo loogu dadaalay in ay dadkaasu kaga baxaan muddo bila baahida. Aad iyo aad bay Camuud ugu dadaashay. Markan maaha intaasoo jeer, ugu yaraan 30 jeer ayay timi IDP-gan oo ay ka hirgelisay mashaariic kala duwan, xoolo qalis, raashin qaybin iyo taakuleyn dad intaba ay ka qayb qaadatay. Waxay ka qayb qaadatay dad naafa ah oo ay wax tartay oo ay biilin jirtay. Aad iyo aad bay Camuud Foundation ay u mahadsan tahay. Aad iyo aad baana noogu bogaadinaynaa howlgalka weyn ee ay ku jirto.
Xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waa maalintii labaad ee aan ku jirno howlihii raashin qaybinta deegaanada sida gaarka ay u saameysay abaartu iyo dadkii kusoo barakacayntaba. Joognay Xudun, maasha Allah, iyo Xiilaaw Calfay halkaasaanu geynay. Maantana waxaan joognaa deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan barakacayaasha Shangalle. Waa nala joogaan madaxdii iyo mas-uuliyiinta maanta halkan nala joogaan. Walow barakacayaasha tiradooda aad u badan tahay runtii, haddana wixii karaanka ahayd Camuud Foundation maanta soo gaarsiinay oo ahayd 400 oo qoys raashinkoodii baan maanta keennay bartan. Iskuma kaaya horeysa runtii odayaasha iyo dadka deegaanka iyo barakacahan Shangalle. Habase ahaatee waa dad mar walba u baahan gacanqabad. Markasta dad baa kusoo biira, dadka ay abaaro saameynayaan, xoolihii ay ka dungo'ayaan, mar walba dadkaas way kusoo biiraan. Dad meelo kale ka yimid markasta kusoo biiraya, tiradii way sii zaa'idaysa mar walba. Habase ahaatee wixii karaanka ahayd baa Camuud soo gaarsiisay. Marka maanta guddoomiyeyaal waxaan halkan kusoo gudbinaa waxa weeye 400 oo qoys raashinkood oo muddo bila insha Allahu tacala sidaan ahayd dadkaasaa ku filnaadaan baanu ku Camuud ahaan maanta bartan aanu keennay. Waxaana jecelnahay hawshaa inay naga gudootaan.
Waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa hay-adda Camuud Foundation deeq raashin oo kala duwan ay ka bixiso kaamka barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.